Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee degmada Ceel Afweyn oo gurmad ka helaysa ciidamada birmadka ee nabad ilaalinta u joogay degmada Ceel Afweyn iyo wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag oo weeliyo maayirka degmada Ceel Afweyn ayaa safar ballaadhan oo lagaga hortegayo dhuxulaysigaasi ay samaynayaan dadka deegaanadaasi waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn, kagana beegaan bari. Marka ay gaadhaan goobaha iyo rugaha dhuxushaasi ay ku diyaarinayeen dadka arxanlaawayaasha ah ee dhirtaasi jarjarayay, ayaa waxa ay maamulka degmada Ceel Afweyn iyo maamulka wasaaradda deegaanka iyo shaqaalaha iyo ciidamaduba baabiinayeen rugaha dhuxushaasi laga shidayey. Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, maamulaha wasaaradda deegaanka, horumarinta reer miyiga iyo khayraadka dabiiciga ah ee degmada Ceel Afweyn, maamulihii hore ee wasaaradda ee degmada Ceerigaabo, degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, oo si wada jira howlgalkani uga hadlay, waxay sheegeen inaan laga hadhi doonin, dadka lagu qabtona la geyn doono maxkamad. Waxayna sidoo kale u digeen gaadiid ay sheegeen inay ka yimaadaan Puntland.
Saaka halkan aanu joognaa waa deegaanka Dhani Yaxye iyo tuulada la yidhaahdo Xamilka oo aanu howlgal ku soo baxnay annaga iyo maayarka degmada Ceel Afweyn iyo ciidamada bileyska ee weliba qaar ahaan ciidanka birmedka u jooga howlaha nabadgelyada oo nagala shaqaynaya ilaalinta deegaanka. Ugu baaqanaa wasiirka, waanu ka codsanaynaa Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil oo mar walba heegan noolo ah deegaankana. Waxaanu ka codsanaynaa mudanayaal iyo marwe inaad nagala howlgashaan si deg dega. Waayeelka, cuqaasha ka soo jeeda deegaanadan iyo maamulka Darar Weyne waxaanu ka codsanaynaa haddaanay nala shaqayn oo waxa weeye foolxumadaa ka socota aanay halkaa waxba ka qaban, waxa weeye maamulka Darar Weynena uu ku ceebay.
Ku socotay Ceelafweyn dagaalkii bay ahayd, kaasi waa dhammaaday. Aafadii ka xumayd baa bilaaban iminka oo tii dhulka ah. Wuxuu yidhi aafo ka culus baa bilaaban, tii dagaalku way dhammaatay, aafadii labaad oo ka culus oo ka dhaxal xun baa iminka bilaaban, tii ugu dhaxal xumayd baa iminka bilaaban.
Geedkan waad aragtaan, waxa qabca ku yaalla waad arkaysaa. Dadkii lahaa ma joogo dhulkan. Kuwa shidaya waxaanu leenahay geed dambe oo saasa haddii la arko idinkaa is yaqaan.
Waa degmo aad u weyn, tan ugu socotaan weli maanaan arag. Waxaana ka bilaabantay hawlihii markii hore nabadii, haddana ay dhawaa.
Waxaan u digaynaa shacabka iyo dhallinyarada iyo dadka sida foosha xun u xasuuqaya deegaanka, gawaadhida tuugeysa ku timaada ee aagga Puntland ka soo gasha, gaadhigii lagu qabto isagoo dhuxul qaadaya waa lala wareegayaa, ciidanka qarankana gaadiid ka dhiga.
Maxamuud Cabdi Barre, TV-ga Universal, wararka galbeedka gobolka Sanaag.